Lama weerarayo, cidna uma socoto. Sidii xabad soo ridaanna dee xabaddii xabad bay leedahay, wax kaloo lagu jawaabaya male, qof gacmaha ka laabanaya male. Laakiin dee raggii intaa aragtay soo wada dhimanaya saaxiibada ahaa.
Ma aha askari Soomaaliyeed in xabad ay ku ridaan. Anaguna ma nihi inaan aan ku ridno askari Soomaaliyeed xabad. Iga sii daran inaan askari Jubbaland aan xabad ku rido diyaar uma nihin. Waxaan anaga soo dhaadhicin waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka galay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday.
Muxuu ahaayey Kismaayo iyo kan Dhoobley jooga oo kale. Marka in hadda muxuu ahaay macno ma samaynayso lasoo daldalo ciidan laga keeno Kismaayo oo aan awal hore joogin, la soo qaado, ciidamadii la isku laayo, macno ma keenayso. Marka muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland waxaan u sheegayaa in ciidamada la celiyo. Wax hadda laga faa'iidayo oon dhibaato ka ahayn iyo muxuu ahaay rafaad ka ahayn ma jiro. Annagu waan joognaa, ciidan kaloo Soomaaliyeedna wuu noo yimid, difaacii baan ku filannahay. Intii horena waa loo sii soconayaa, badhaa dhawaa tegaynaa. Marka waxba dhib kama jiro. Cid hadda Kismaayo duulaan ku ah oo ku soo socota Kismaayo ma jirto, kuma soo socdaan ciidamadan. Boosaskii ay ka baxeen ciidamada ATMIS ay buuxiyeen, wadnahan farta ku haynay oo habeen walbaa la dhimanaya, la weeraraya meesha. Maadaama ay dowladdii ciidamo noo soo dirtay, gacan furan aan ku soo dhaweynay, way joogaan, dhibaato ma wadaan. Waa kuwa Kismaayo joogo, kuwa Dhoobley joogo, kuwan bay ka mid yihiin. Ma ahan ciidan duulaana, Shabaab ma aha, wax kale umaysan imaanin, dalka inay difaacaan ay u imaadeen. Marka yaan wax kale laga dhigin oo hadda ciidamadii Soomaaliyeed aan la iska horgeynin oo qorigii Shabaabku sii jeeday yaan la jeedinin oo dhan kale loo jeedin oon ciidanka raggaa la isku laynay. Wixii la soo qaaday ha la celiyo. Kuwana ag joogo waa ciidankeenni, way imaan karaan, waan soo dhaweynaa. Kuwa imaado hadda joogo oo nala joogo ciidankan bay ka mid yihiin, waa rag Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa anigu ciidankaa ha la celiyo. Intaa waa talo. Dee hadday yimaadaan, cid hadda weerarayso meeshii goobahay joogaanna waa la ogyahay, biyo ma haystaan, waa rag rafaadan. Lama weerarayo, cidna uma socoto. Sidii xabad soo ridaanna dee xabaddii xabad bay leedahay, wax kaloo lagu jawaabaya male, qof gacmaha ka laabanaya male. Laakiin dee raggii intaa aragtay soo wada dhimanaya saaxiibada ahaa, wada noolaa ee isku ciidanka ahaa, soo wada dhintay, inay hadda maanta difaac isu galaan wax saxa maaha. Saaxiibkay muxuu ahaye Axmed Ninile ayaa hadda halkan korkaada fadhiyaa liilay halkan degan. Marka waa ninkaa meesha aragtay isla tagnay, dhibka aragtay soo wada marray. Marka hadda inuu halkan dusheenna fadhiisto waxba macne uma samaynaysee. Muxuu ahaa saaxiib, adigana imow baan ku dhihi lahayo, halkan imow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Magacayga waa Cilmi Maxamuud Xasan. Ilaah baa mahad iskale. Kow waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo nagu soo gaaray Raas Kamboni. Mahad Ilaahay ayaa u sugnaatay. Anigu waqti badan waxaan ku yidhaahdaa ka soo jeednay degmadan Badhaadhe, qaan ahaan Raas Kamboni. Barnaamijkan aniga ahaan cilmi ahaan markay noqoto waxaan kusoo biiriyey taariikh 25 bishii shanaad 2011-kan Jubbaland shaqa un bilaabay. Waa nasiib darro maanta anoo shaqaynayay 13 sana iyo wax dheer inaan walaalkay aan soo dhimanay, waxaan ku yidhahdaa aan maanta xabadda aan ku ridno ama aan iska hor imaadno ama aan iskhilaafno, anigu waxa aan maanta suurtagal ay ahayn waay. Anigu hal cadow waan leenahay, cadowgaayna waa Shabaab. Ma lihin cadow kale oo maanta aan isku waardaynayno oo maxaan ku yidhaahdaa aan qori aan wadano ma jiro. Cadowga aan leenahay waa Shabaab. Ilaahay idinkiis waxaan jecelnahay inaan Shabaab aan la dagaalano, laakiin ciidamo Jubbaland maanta aniga Jubbaland aan ahay. Waxaan ka mid ahay askartii Jubbaland, waxaan ka mid ahay saraakiishii ku nool Joorre. Inaan saaxiibayaashay maanta aan xabad ku rido diyaar uma, ayagana ay nagu ridin. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadan noogu yimid madaxdii, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya, Muqdisho. Aad baan u taageersanahay, hambalyaan leeyahay, saaxiibyaal soo dhawaadaan leeyahay. Maanta garab waayo, hadafkoodana waa inay Shabaab ay la dagaalamaan. Ma aha askari Soomaaliyeed in xabad ay ku ridaan. Anaguna ma nihi inaan aan ku ridno askari Soomaaliyeed xabad. Iga sii daran inaan askari Jubbaland aan xabad ku rido diyaar uma nihin. Waxaan Anaga soo dhaadhicayna waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guud ahaan waan salaamaynaa ciidamada federaalka ee meesha noogu yimid. Annagu waxaan nahay saraakiishii Joorro joogtay, gaar ahaan meesha hadda aan joogno oo Kamboni ah. Ee boodka maanta diyaaradu ka soo degayaan asagoo hawd oo dam ah meeshan. Maalin ka horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka gallay difaac. Meel sarkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday, annagoon qalab haysanin oon taakula haysanin oo waxba haysanin, raggii gacanta ku qoday baan yacniyaan ee diyaariyey meeshan. Waa ka heerkan maanta ay taagan tahay ciidanka Soomaaliya inuu ku soo dego. Marka dadka deegaankaan nahay, saraakiisha waxaan nahay meeshan joogtay. Ragga hadda soo socda ee Kismaayo ka imaanayaan raggaan isku mid tahayn wey, ee Jubbaland aan isla ahayn, ee Daraawiishta aan isla ahayn wey.
Meeshaan bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto oon ka hadla. Dhowrkaa qodob maxaa weeye? Mid waa ciidamadan federaalka ah. Ciidamadan federaalka amniga Soomaaliyeed xuduudda xil bay ka saaran tahay meel kastoy tahay oo Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa mid. Ninka isku dayo inuu labalabeeyana uma suurtagelayso. Waa burcad meel fadhiya, burcadnimona ma suurtagelayso, lagamana yeelayo. Ninka la dagaalamay, Ilaahay maanta taa intii madaxweynaha ee waddanka soo martay ee ka dambeysay Maxamed Siyaad Barre, inta ka dambeysay ninka la dagaalamayay saakana nagu soo duulay, mid kama aqbalayno mana yeeli doono. Madaxweynena uma aqoonsanine. Saaka madaxweyne ma aha, madaxweyne ma aha. Ciidanka meesha uu ku soo daldalay hadduu run sheegaya, xagaroo bannaanka ogaan ku taalo ku daldal lahaa. Hadduu run ku hadlayo oo nin Soomaaliyeed oo daacad u yahay, ma uusan yeelin. Waxaanu sheegaynaa marka Axmedow, dharaarna taagtaa habeenna tabartaa. Taa waa Axmed Madoobe. Midna wiilkan meeshan soo galay, siinida lama daryeelo. Subaxeel dan laga leeyahaa ayaa la dhahaa siinidii, war siinida caawa la yidhaha oo neef la gowraca. Siini baa tahay baan ku leeyahay. Waxaad aqli kalo had anaan ku dhahay male. Siini baa tahay, siini baa tahay. Axmed inuu ku daryeelayna waan isla ognahay, inuu ku daryeelayna waan isla ognahay. Midna ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay. Ciidanka Soomaaliyeed ee Jubbaland, aqligiina adeegta, aqligiina adeegta. Inima anfacayso inaad mishaar la'aan noqotaan oo Axmed Madoobe oo siduu doono inaga yeelo oo subaxa dambe uu sameeyo, Ilaahay magantaa ee mishaar la'aan oo inii dhigo, meel inii fariisiiyo, aanad u shaqaysaan duulnimadaas inima anfacayso. Marka waxaan leeyahay aqligiina adeegta. Ciidanka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan amniga waa inay gacanta ku soo celiyaan baan leeyahay. Amniga Jubbaland waa inay gacanta ku soo celiyaan. Ma aha xil kama saaran Raas Kaambooni keliya, Soomaali guud baa xil ka saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob meeshan aan ka sheegaan rabaa. Dhowrkaa qodob oo ah, horta markii hore waxaan soo dhaweynayaa ciidanka xoogga Soomaaliyeed, walaalaheena halkan noogu imaade Kaamboni. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigto waxaan rabaa dhowr qodob inaan guda galo haddii Ilaahay idmo. Horta niman yahow, waxaa weeye waxna waa amni iyo ciidan, waxna waa siyaasad. Wixii siyaasad waa baab gooni oo arrin ciidan iyo waxa u taalla ma aha. Shalay waxaan ahayn ciidanka Jubbaland, maamul goboleedkaan ahayn. Maantana waxaan nahay ciidanka federaalka xooggan ka mid nahay. Waa alxamdulilah, 14 sano ama 15 sano maan dabagadoomayno oo meesheenna aan taagannahay, wax noo qabsoomana noo hirgelin aan jirin oo daalow deeg wax Allahi uu nagu dhacay. Ummadana wayna sugayaan oo cadowgu wuu haysto aad u dhibaataysan oo geedkaa muuqdo kuu joogo dhibaataysan. Marka oo muddo badan inta 14 sano ayna sugayaan, waxaan u haynana male. Marka waxaa loo baahan yahay mar haddii walaalayaal aad noo imaateen, xoogga Soomaaliyeed aad noo imaateen, waxaan dareemayaa in ummaddaas kale walaalaheenna culeyska iyo macnaha dhibka haysta laga qaado. Hadduu Ilaah yidhahdana insha Allahu waan ka qaadaynaa. Intaa ma garanaysa waa mid noo taalo, waan qaadaynaa. Taa waa macnaha howl noo taalo, shaqadeenna waaye. Tan xigto, kuwan Jubbaland oo hadda ma garanaysa Axmed Maxamed Islaam uu soo diray oo ma garanaysa ciidamadan uu meesha soo diray oo waxaynayo, cadow isuma nihin, waa walaalaheen oon shalay iska garab dagaalamayno, maantana isaan aaminsanaan iska garab dagaalamayno. Marka nimankaas walaalayaal Baasha halkaan igama jirto, cadow ma nihin, cadow baa kaa duur joogo. Marka waxaad yeelaysaan aan wada shaqayno. Nolol tii hore ma ahayn, nolol hawaatan tan cusub ay nolosha cusub halala macnaa lala jaan qaado. Bilahi kusoo dhawaada, gacmo furan idin kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Markaasaan oga baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan salaamayaa xoogga Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka lugta ayaa micnihii horta aan salaamaya marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan leeyahay Jubbaland ayaan ahaa 14 sana Jubbaland u shaqaynaa oo aan doon ku shaqaynayo, weliba baddaa aan ku shaqaynayo, ciidanka dhaawiciisa iyo dhimashadiisa iyo dhibaatadiisa aan ka shaqaynayo. Maantana inaan xooggii Soomaaliya aan soo dhaweeyo aan u shaqeeyo aan horta diyaar u ah, ay dalkan dadka jooga diyaar u yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan dhihi lahaa ceesaantii mas iyo goodle madax shabeelleeftay malageedii baa galay. Annagu cidna dili mayno, ciddiina dilay Axmed ha noo keeno, ha noo soo dira. Axmed Maxamed Islaan madaxweynihii Jubbaland oo horuu ahaa, maanta ma ah, shuqulna kuma leh. Dadkana in been loo sheego, qayaali laga dhaadhiciyo waa xaaraam. Ilaahay baa diintiisa ku takooray arrintaas. Waxaan odhan lahaa ciidanka Soomaaliyeed oo Axmed uu soo qalday, war walaalayaalow noo imaada, annagaa idin jecel, kaaliya. Xoogga Soomaaliya ayaa maanta fadhiya Raskamboni, waana soo dhaweynaynaa.